Caadi, waa caadi, waa caadi.
Horta barasho wanaagsan, garyaqaanow.
Haye, wanaagsan. Mar kale maa isbaranaynaa?
Dee hore iskumaana aqoon, first time aan soo hor fadhiisano weye. Barasho wanaagsan.
Oh, face to face miya?
Ah, anigu magacaaga waa aqaanaa, garyaqaan lagu yidhaahdo, TikTok aad ku jirtid, laakiin this is first time aan is arkayno, aan soo hor fadhiisano. Barasho wanaagsan.
Ina adeer soo dhawow. Mid you boss yidhahdaana ku jire, ma soo qabtaa?
Waana maya, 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 qofna ha soo qaban.
Okay. Ma wax dacwaha jira nacla kaa uli waayey mise?
Waana ku soo follow gareeyey.
Oh, let me give you follow back, ina adeer. Landheera, landheera dhalay. War waaba libaaxba. Warniyow, soo dhawow Omarow.
Adiga yaa ballamiyey Caruush iyo Cali Cadaawo iyo?
Maya, maya, cidna ma ballamin. Adigu cidna hanugu soo qabo ma dhiino. Ayaantan dambe aan waa kaftana igu tuurta, annaan kaftan kugu tuuray. Ayaantan dambe bahashi yareedo mataqan geymamkii wixii inaan ugula dhuuqayda ma moodaa adiga lafkaagu oo aad dabka iska soo qaado?
Maya, waa ciyaari jiray. Adaa hadda TikTok yimid oo ku cusube. Geemamka waxaan ciyaari jiray 2000, aniga iyo Liil Baliil iyo maada daawan miyaa geemamkaan soo ciyaartay?
Geemka soo daawaday adii lilbilida geem adagu ahaa isballamaysaa.
Haa, dee waa ciyaari jiray geemamka.
Waa gartay.
Anigu waxaan ahay TikToker, waxaan ahay social influencer, waxaan ahay comedian, waxaan ahay fanaan. Hawlahaygu way tiro badan yihiin. Haddaan rabo mic baan qaadan karaa.
Niyo horta Omar adaa ku watee. Niyo horta arrin yar baan kuu sheegayaa. Laba arrimood ba horta waxaan rabaa inaan maaragtay inaan kaala hadlo. Mid waa midda aqoonta aan kuu leeyahaa ah, midna waa mid ayaan dhaxoo wax kaa yara qaldameen. Waxaa laga yaabaa in kilibku soo gaaray subax subaxyada ka mida, taasaan ku horumarayaahe. Ayaan arkay adoo life ku jira, waxaanan ku aqaanay adoo nin comediana, adoo fanaan ahaynaan ku aqaanay oo aan haysin, oo comediana oo prankiyo sameeya oo dadka ka qosliya. Marka dadkani waxaa laga yaabaa inay kula jaan qaadeen adigoo fanaana, laakiin anigu waxaan ku aqaanay adigoo comediana, TikTokna uusan jirin, Facebook muuqaaladaada soo dhiga. Okay, maalintaan arkay waxaan idhi Omar buuqiisii daraamihiisu iska abuuray. Dadaa marka ii soo qoreen sida hadda isku ballamiska, Omar, Omar, Omar. Markii aan leefkaaga soo maray xoogaa ayadoo dad qolkaaga shidan yaho xamaasad ka jirta saa u badnayn, waana adiga markaas waxaa ku jirta like 20 minute camal oo 15 minute erayaan tuuro. Marka waxaan idhi Omar baraankii uu sameynaya naga taga niyow, hooyadiina waalane. Intaasaan idhi. Kabacdina niyow waxaan idhi ninka Allaha caafiyo oo baljaysaan ka bixiyey. Niyow arrinta hadday ku soo gaartay sideeda nin xeelka ragga yaqaanaan ahay, raggana kuma digto aniga. Qalad dhibaatadan way dhici kartaa, qofkana wax way ka wareeri karaan. Niyow arrintaa ka raalli ah inaad marka koowaad.
Wallahi horta Bislow, keligaa garyaqaanow, keligaa ma ahayn dadkii aniga la ii soo diray oo wax iga sheeg sheegayay. Marka dee
aniga soo kaa dirin walaalle.
Aniga maya, aniga dadka
Maya, dadka adiga lagu oo kilibka lagu soo diray.
Kilibyada la ii soo diray, dadkii wax iga sheeg sheegayay waad ku jirta. Aniga laakiin waxaan idii arkay dee dhalinyaro fanskayga ah, waxaad rabtaan ba iga sheegi kartaan.
Sax.
Dadku markii waxa weeye ay yihiin faankaaga ama dee Soomaali oo dee ay kaa hadlayaan, qofka hadduuba kaa hadlayo waa faankaaga. Wax dhibaataa kama soo qaadin, wax dhibaataa kama soo qaadin, sababtaa dadka iga hadlayay shar iyo khayr bay igaga hadlayeen. Marka qaybtii waxaan kugu daray sharka. Wax dhibaataa kaama soo qaadin.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa media hadda waa joogtaa. Waxaan rabaa dhowr su'aalood inaan ku weydiiyo niyahow. Su'aalahaas waxay yihiin midda horta xaaladdaa gashay ma rabo inaan faragashado, taa xagga noo dhig. Waxaan rabaa niyahow, nin reer Puntland aa tahay, fanaanna ah. Dabcan fanaaniintii heystan aan u xumayn deegaanadaas oo Puntlandna heesa badan u sameeyey, dabcan documentina aa ku socdaashidna waa haysataa. Maxaa diiday inaad deegaanadii tagtid oo wadamadan kale oo Yurubtan iyo waxaan aa aadaysid aa ka dhacdid, mise waxaa ku dooranaysaa adoo u aadayn xoogaa dufan dufanaan jirinoo meesha dufan ma lahaad leedahay? Arrintaas bal sharaxaad ka bixi.
Garyaqaanow, su-aasha haddaan si bilaa naxliga kaaga jawaabo oo adiguna aad si bilaa naxliga ii weydiisay.
May, wallahi si bilaa naxliga ku weydiiyey.
Waddankii Soomaaliya hal mar baa iigu dhoweyd inaan tago.
Kow.
Markii aan tegi lahaana anoo u socda, gabar yar baa lagu kufsaday oo Gaalkacyo, weliba magaaladan ka imid lagu kufsaday.
Kow.
Gabar la yidhahda Caasho yar
Kow.
oo dhimatay, Allahu naxariistay, baa lagu kufsaday.
Kow.
Deetana waan kasoo kala wareegay, Jigjigaan kusoo laabtay, Addis Ababaan ku laabtay, dib dambe uguma laaban. Jigjigay ahayd meeshaan joogay oon rabay inaan ka aado.
Waa gartay.
Show baan Jigjiga ku qabsaday, anoo isla wadankii aad baa gabadhaa yar lagu kufsaday. Marka waxaan isiri ayadoo gabadhaas hawsheedu socoto oo arrimaheeda laga hadlayo, wadankii ha tegin, uu baraka beelaya.
Si fiican.
Marka markii dee waxa aad ka niyad jabto wadanka, aad ka niyad jabto ood aragto dee qaabiradiisa, foolxumadiisa, dhibaatooyinka ka dhacaya, waxyaabaha ka dhacaya, isagoo dhan baad nacaysaa.
Waa gartay.
Markaa aragtid Muqdisho xeebta Liido dadkii saa u wada taagtaagan, hal mar dhulka laga wada goynayo, markaad aragtid dee balaayo hoog iyo ba, markaa aragtid dad masaakiina oo dee ayaguba gaajaysanayo lasii dhibaataynaya, markaa aragtid dee adiguna durbaan iyo heeso iyo gub iyo gac lama tegi kartid.
Waa gartay.
Inkastoo ay isaga baahnaayeen entertainmentiga oo dadkaas la dhibaataynayo ay u baahnaayeen in la entertain gareeyo oo laga saaro xaaladda adag ay ku jiraan. Marka niyahow taasaa keentay wadanka qof kasta waxa weeye qofkii qalbi adag unbaa tegi karo oo dee showyo ku duldhigan kara dadka masaakiinta ah oo haragga laga siibayo.
Marka waa kuu cuntama weydey.
Way cuntami weyda dadkaas masaakiinta qoraxda taagan oo haragga laga wada siibayo, dil toogashaa maalin walba ku xukuman, every day dil toogashaa ku xukuman. Inaan anna inta u tago aan durbaan u tumo oo aan qub iyo qac la dul istaago oo aan lacag shilimaada oo luflufa u doonto, way cuntami weyde.
Okay, waa mahadsan tahay, su-aashaasna waa iiga jawaabtay. Waxa kaloo i weydiinaysa maa jira adiga?
May, anigu de waxa aan kugu tuhmayo adiga hadda aan ku weydiiyo aan ka ahayn in la yiri soo qaba ninkaas uu ku raadinayaa, aan ka ahayn sababta ii raadinayso.
Maya. Ma aniga cidna ma raadiyo. TikTokgayga aniga alxamdulilah waa ii kala xiran yahay, buuqayga waa abuurtaa, kala footaan kusoo galaa. Haddaan wax kale aan qabto waayo, mid aan xarash u hayaan soo xasuustaa, asagoo duuduuban oo asaga iyo ayadiis bacmadow iigu jiraan soo dhigtaa meesha. Dadka aan wax ku tuhmayaan kumaada jirin, adiga un baan islaa ninkaan odaga ama wax kaa tabanaya xilliyada xaalad adag ku jiray oo hadal kaaga tegey. Sida maaragtay dee respectigala waan kula hadlayana waa sidaa, ummadda dhan sidaa uma wada xushmeeyo. Nin marka soo gunaanid, isku soo laalaab. TikToka adiga dhinacaasa kaaga shidan, xaafadaha ciyaalka xaafadda maaweeraa ku haysaa, aaday kugu xiran yihiin. Maqaayadaada shido, anugu nin dhooqaystaana naclaa kaaga weli xataa haddaan daraageyma ciyaarno islama keenayno. Sababta aan iskula keenayn waxa waaye aniga inaan dhooqaystaan raba, wax karbaasho, cidiyaha wax ka bixiyo, xaafadihii galo. Adna waxaa rabtaa inaad tiraahda nin fanaan ahay, kuleetiga ii feeraysan, cidba hiid ii gaarsiin maydi. Xitaa qof waxa igu khasaaraya mare, waxa la leeyahay nin wadaadow la dheelo ilaahu fankii, abwaankii, fanaankii.
Niyow aad baa u mahadsan tahay, waxgarad baa tahay haddaad dhiiqadaada igala xishootay. Ilaahay caqliga ha kuu daayo. Marba haddaad kala garanayso cidda dhiiqada mudan iyo cidda aan mudnayn, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, guulayso inaade.
Inagu qabyaaladda iyo waxaas kuma jiro iyo waxa weeye hoog iyo ba aad ku jirtaan. Marka Allah kuu barakeeyo. Ninkaas waa nin caqli badan, hadduuba gartayba dadka dhiiqada lala soo raadsaday inaanan anigu ahayn. Waa nin caqli badan. Warrigax iyo nasteexo mig baad sheekadii kusoo gebagabayseene. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabta meesha ku jirta oo laandheerayaasha. Al wax baan idiin sheegayaa, anigu mayg waa qaadan karaa, waa caytami karaa, dadkan meeshan ku jiraanna waa iscacaayi karnaa, maanta oo dhan waa isxagxagan karnaa, laakiin sharafta iyo karaamada iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed baan ilaalinayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan damco inaan mayg qaato oo aan dadka intaasaan ka wada jaraya, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa dadka qalbigoodana inaan ilaaliyo, qof kastoo Soomaaliyeed inaanan naxli ku beerin. Ilaan markaa qof iscaydaan, qofkii wuxuu kuu caayayaa sharaftaada iyo cirdigaaga iyo qabiilkaagu caayaya, adiguna Waad silaawaysaa, bini aadan baa tahay, dadkii qabiiladoodii baad caayaysaa. Hadhowna qofba ayoo hoogay baad dadka dhexdooda ka noqonaysaa, Soomaali dhexdeed. Ninkan garyaqaana anoon weligay caayin buu i caayay. Haddana waa isaga ii yimid oo yiri raalli ahow. Aniguna waxaan ku yidhi, walaal, dadkii faaninkayga ahaa shar iyo khayrba way igu caayayeen, marka faankaygii baad ka mid ahayd. Si wanaagsan oo sharaf labu ila hadle. Adigu ma dhiiqaysatida niyow, ninkaas halkaa ku jiraa tahay, anigu waan dhiiqaystaa. Dhiiqadiisa qofku hadduu kaala xishoodo dhiiqadiisa iyo waxa uu sito oo kugu ixtiraamo, isna waa la ixtiraamaa. Dadkan anigu dadka iskala weyn maahiyo, buuraha isgeeyo oo yidhaahda qof dhaqan xun waa laga yaabaa inaan shaashadda ku damiyo, sidii shalay nin noo soo galay aad mooddo ay raabya qaba tuu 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 lahaa, waad arkayseen. Buu noo soo galay asagoo tuu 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 le, waad arkayseen. Dadkan dad waxaa jira qolal ku xiran oo cuntada loogu geeyo, kiniiniyada loogu geeyo, oo taag halkaa kaga wada xiran yahay sida eygii. Maca qofka guriga qadada ugu geeyay guriga riddiisu u dhigaa suusan xataa asaga laftirkiisa u goosan u najaasiisan. Dadkan qolal bay ku wada xiran yihiin, anaa indhahayga kusoo arkay. Anaa Maraykan tegay, anaana Yurub tegay. Dadkan dadka caaya oo social media dadka caaya qolal bay ku wada xiran yihiin, wallahi billahi tallahi, qolal bay ku wada jiraan. Dadkana waxa weeye halkaasay saas u caayaan. Marka dad waxaa jira markii aad iridda ka ballaqdo oo halkan ka ballaqdo sida ay raabya qabo kale, hal marsaa kugu soo boodaya. Dadka qaar waxa ku jira ayaga dhexdooda ku jira, gudahooda ku jira baa ku neceb, ayagu kuwaba nibca oo aan arki karin iftiinkaaga iyo nuurkaaga oo iyagu mugdi ah. Marka meeshan waa la wada joogaa. Hadda aniga Bisle laftirkiisa, Bisle waa baaray, waxaa laigu yiri magafowba ahaan jiray. Dadka Soomaalidu waxaa weeye jidka ku dhibaateyn jiray, asagana mamnuuc baan saaray karoos, isagii islaantiisa Fartaxaaji digada iyo dambas. Wallaahi bilaahi, sharafta iyo karaamadu inay meeshaan kaaga dhacda maahane wax kugu soo siyaadaya ma jirto. Below dhan baa isugu timid, hoog iyo ba, dad naar naara, dadaan Ilaahay iyo Islaam aqoon, dadaan masaakiinta ixtiraamayn, dadaan maatada ixtiraamayn, dadaan dumarka ixtiraamayn, dad akhlaaqdii ka luntay, dad hoog iyo ba ah baa meeshaan isugu yimid. Waraa.
Ii waran, see tahay?
Fiicane.
Maxaa haysaa?
Khayre.
Hees baa intaa noo samaysaa noo qaadaysa, maxaa dhacay?
Yaa?
Hees intaa noo samaysaa noo qaadaysa in adeer, maxaa dhacay?
Waa ayo?
Dee adiga.
Dee heesta yaanu sameeyey?
Heestii aawad maaqara u samaysay?
Weliba hadday ku habboon tahay, Warsangeligu hadduu kacsan yahay.
Haddaa kacsannahay, maxaa noogu samayn weyse?
Heesku way maalgelin waayeen Warsangeliga inaad
Anaa soo diray in adeer Maraykanka joogay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, heeskii way maalgelin waayeen, anna heeskii baarkin baan iska geliyey.
Si xun baa noo gashay. Horta maxay ahayd? Adaasimanaysudaamadaho miyaad?
Warsangeli hal hees buu maalgelin waayey, bala idin nufsad.
Hee. Lacagta bixin waayeen. Yes.
Adaasima
Wow.
Dawlatee Warsangelina adan haweenba kaa suntade adaasimanaysudamatee Warsangelina adan haweenba kaa suntade halkaa sadriga hada ku taalayo soodkaagan habeen ku seexan Ku jirta wallahi waa muusigiyo qalalaalka halkaa ku jira.
Anaa fangaranaya, imsaa iga rabtaa?
Walaa Warsangeli heeskiisa fangaraysan waa halkaas ku jiray.
Anaa fangaranaya, intee iga rabtaa?
Luuqaygala soo hadal.
Haye.
Na araasimanehey suldaamada intigii dhamaatay Warsangeli maaho adan.